Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo maalin walba oo jimco ah aada uga barateen inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada oo marka lasoo gaabiyo RBB u qoran. Subscribe-ta, like-ta, share-ka, dhammaan dhegaystayaal waa dhinaciina. Taasna waxaan jeclaan lahayn dhinacaas inaa naga dhistaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Waadna mahadsantihiin kulli, soo wada dhawaada. Siday caadadu ahayd, alaaba waxaa qadka igula jira Isku Filan iyo Dalsan. Caawa programkana waxaa iskale Isku Filan. Waa sidaad uga barateen Isku Filan arrimaha qoyska ee ay aada iyo aada, muxuu ahay toy, juhdi badan u geliso mar walba, ayna baratay waxyaalaha ka dhaco, hadday noqon lahayd cudurada maskaxda, hadday noqon lahayd familka kala taga, hadday noqon lahayd caruurta dhinaceeda. Sidaadna uga barateenba waa arrimihii qoyska. Haddana waxaa qadka igugu jira aan soo dhaweynayaa Isku Filan iyo Dalsan. Waxaanse ku horumarinayaa Isku Filan si ay brograamka horedhaciisa noogu sheegto si aan ula falaqeyno annagana. Kusoo dhawow, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin daawadayaasha naga dhageysto raadiya baraarujinta bulshada. Waxaa noo soo gudbisay, waxaa nala hadlaya waxay ahayd Filsan.
Fiida.
Sorry, Fiida oo barnaamijka isku dabaridaha ah. Marka caawa waxaa idiin hayaa oo aan rabaa arrimaha qoyska aan idiin soo diyaariyey oo aan rabaa inaa ila falanqeysaan adinkoo ah labadeeda wariye, Dalsan iyo Fiida. Waxaan rabaa inaan compare ku sameeyo nolosha oo Soomaalida. Inta badan waxaa jira wax la yiraahdo household. Household marka la yiraahdo waxa waa af Soomaaliyeed qoyska, guriga, nolosha. Household sideedaba nin iyo naag markay isqabaan, ninkana mas-uuliyad ayuu leeyahay, gabadhana mas-uuliyad ayaa Ilaahay saaraba, sida Qur-aanka aad ogtihiin. Marka waxaa dhacdo inta badan bulshadeena Soomaalida, waxa ugu badan inta badan markii aan isku fiiriyey, marka xaaladda ay tahay qofka caadiga ah oo nolosha caadiga aan narcissist-iga ahayn, mar walbana horaa idinkugu sheegay oo waxaa idin iri labada qof, nina ama naag, way noqon karaan labadaba.
Narcissistic.
Laakiin af Soomaaligeena mar walba markii la hadlayo wuxuu u badan yahay xagga ninka.
Laakiin ulama jeedno ninka iyo naagta labadaba wuu noqon karaa, gabadha ama wiilka, haa, qofbaa noqon karto, haa.
Labadaba wuu noqon karaa, laakiin af Soomaaligeena ayaa inta badan fiir cunug markoo dhashaa dhee, fiir cunugii u dhasho, for example ahaan cunugay dhasho, cunug markoo dhasho, cunuga marka gabaroo noqon karaa ama wiiloo noqon karaa.
Wiiloo Noqon karaa, haa.
Marka af Soomaaligayaa sida naga noqday. Marka aan usoo noqdo barnaamijkayga, waxaan ka hadlaa marka household markii la dhahayo familiga caadiga ah ee nolosha inta badan waxaa dhacdo, gebi ahaanaan ka hadlaa, laakiin markii ay noqoto narcissistigana waa wax yaraan brief yar aan idin siinaa. Laakiin waxaan ka hadlaa waxaa dhacdo gabadha iyo ninka markay isqabaan ee nolosha wadaagaan ee gurigooda joogaan, waxaa laga yaabaa gabadha inay maantana dhahayso ninka waxaa ii qabo, kan ii yeel. Qof dhan oo weyn oo qaangaara oo ay soo guursateen ayaa waxaa laga yaabaa inaa u sheegto wixii household laga rabay, mas-uuliyadda laga rabay, inaad dhahdo ilmaha ilaahay waxay rabtaa noqoto in biil lagu siiyo, in guriga hoosha lagaala qabto, in waxa la yidhaha intimacy, emotional intimacy, in macnaha adiga lagu sheekeeyo ama adiga ahaan lagu weheliyo dhinac walba, macnaha waxaasoo dhanaa qofkii u sheegaysaa. Haddaba waayahay, qofkan caadiga ah oo inaa horta sideeda waxaan aaminsanahay qofka weyn aa soo guursa hadduu caafimaad qabo, qof maskixiyan caafimaad qaba yahay, mas-uuliyadda laga rabo wuu yaqaanaa. Marka dumarka inta badan maxay ugu hungoobaan? Waxay ugu hungoobaan qof aan usoo jeedin ama aan rabin howshaas ayaa waxaa laga yaabaa sanooyin badan inay kaaga lunto. Annagoo marmarsiina ka dhigano baby kalaa guriga noo joogo. Macnaha qofka waxbuu isku samarsiiyaa, moogtahay? Qofka wuxuu isku samarsiinaa ilaa waa inaa waxaa isku qancisa la imaataa.
Waa sax.
Dumarka qaar waxay isku qancinayaan baby kalaa guriga ii joogo. Okay, ma qofkan markaa ragga way ka wada siman yihiin, u fiirso. Midka caadiga xataa aan narcissist-iga ahayn ma rabiyo inuu guriga howshiisa qabto, ma rabiyo inuu wax kaa qabto, ma rabiyo inuu wax kusiiyo. Kasoo qaat midka ugu roon hadda wax kusiiyo, nolol kusiiyo, wuxuu u arkaabo inaa wax kale u baahnayn. Maxaa u baahan tahay? Weelaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay ilmahaaga naftirkooda waxay u baahan wehel aabanimo, wixii oo dhan. Markaa caadiga kasoo hadlo.
Markaan ka hadalna midka kaloo narcissistigana, kaas damiirba ma laha oo macnaha ma damqanayo gabadhiyaa. Marka dhinac walba ka marka waxaan rabaa arrimaha bulshada maanta aan rabaa inay la qaybsataan. Haddii bulshadii kii jiranaay oo xanuunsanaay oo narcissistiga aan waxba dareemaynin, kan maanta dhasaa ula hadlaysid oo aa ula hadlaysid oo aa uleedahay waxaan ila qabo ama wax isii aa dhehaysid, maba kula qabanayo. Kii kale oo caadiga ahaane naagihii waxay dhaheen wax ma qabanayo. Dumarkii noocaasna way jiraan. Marka adinkaa idinkula soo ila falanqeeya marka fikirkiina adaan kugu soo wareejiyo.
Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Dalsan oo iyadana wixii fikradeeda ah ku bilaabaysa kana dhiibanaysa. Haya Dalsan, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin Isku Filan iyo Fiido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan bahda ka howlgasha RBB iyo bahda ku xiran, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Haddii aniga aan taas ka fal celiyo, waa sida ay ugu dhawaaqday Isku Filan. Wallaahi narcissistiga rag iyo dumar labadaba way leeyihiin. Anaga haddii aan dumar nahay, markasta ragga xaggiisaan u badanaa, raggaan ku riixnaa, walow dumarkuna ay iyagu naftirkooda ay dabeecadahaas leeyihiin. Marka narcissistiga semberi hadduu dumar noqdo iyo hadduu rag noqdo labadaba hoo badnaada, laakiin ragga waa u badan yahay. Marka la dhaho yuu u badan yahay.
Waa u badan yihiin, haa.
Rag waa ku badan yahay. Kowraba ha ahaadee, wax ixsaana oo aa ka helaysid ma jirto. Waa qof anigu fikir ahaanteyda Dalsan ahaan waa qof aan kuuna dhammaan karin kaana dhammaan karin. Dhinacaasaan ku qiyaasay qofkaanu kuuma dhamma oo waxaa rabta ka heli maysid oo markaa dhahdo like household ama hawsha guriga oo kale, kaala arrintaa nila qabo maanta, nuuniya iga xanuunsan ama arrin kaloo culusa ay haysato.
Siday Isku Filan u sheegtaba, Dalsanay, aan kaa dhexgalay, siday Isku Filan hore inoogu sheegtayba, kii narcissistiga iyo midaana ahaynba, nimanka Soomaalida way ka siman yihiin, haa. Marka arrintu waa taa.
Ma laga helaayo. Haa, ma laga helaayo inuu ku caawiyo, inuu garab ku siiyo. Iska daa inuu
Ragga qaar, laakiin kulli ma wada ahan, haa, lambareed, haa.
Inuu ku caawiyo oo garab ku siiyo iska daaye. Qaarkood haba u badnaada narcissistiga 70%, 60%. Waxaa laga yaabaa inaada ka helin mas-uuliyadda isaga guriga ka saarneeda ayaa laga yaabaa inaada ka helin.
Dalsan, Dalsan, kaama dhex gala, sorry. Meesha arrinkan meesha taalo oo aan rabaa inaad falanqaysaan waxay tahay ninka ama naagta kasoo qaad ninkan, naagaha maxay waktigii ugu lumiyaan qof dhan oo weyn oo qaangaar ah maanta oo dhan inaad tiraahdid waxaa ila qaba mas-uuliyadda asaga saarneed inaa maanta dhan Laba qaybood waay oo maanta dhan adiga aa u qaylisid oo maanta dhan aa la
Muxuu u garan la'yahay?
Waa sax, haa, oo inaad ka daba hadasho uu ugu baahan yahay.
Leedahay waxaas qaba wixii waajibkiisa ahaa aa u sheegaya, qofkaana ma qabanayo, adigana meesha waa ku jirta xaaladii, iyo mid aamusan oo dusha ka raran oo ayada keligeed howsha qabanayso oo markii xamili weysana istuurtoo tiraa iga tag waay.
Haa, oo banaanka ka istaagta arrinta. Waa runtaa, waa ku mahadsan tahay Isku Filan.
Wallaahi aniga Dalsanay adigaa wadato soo Haye.
Horta arrintaas waa ka siman yihiin. Aniga Fiidaan ku celinayaa, Fiidaan ku celinayaa.
Marka aniga
Ra'yi ahaanteyda, laakiin waa ay ka siman yihiin aan leeyahay, mana laga helayo wax gargaar.
Aniga waa mahadsan tahay Dalsanay. Aniga labadiinaba fikrad idinka duwan ayaan meesha ka arkaa. Isku Filan, waa ku mahadsan tahay horta programka aada noo xushay. Waa wax mudan in laga hadlo. Qof walba iyo waa fikradiisa. Dhammaan dhageystayaashana dhageysanayo ayagona fikradooda commentiga ayay noogu soo qori karaan. Aniga fikrad duwan ayaan wataa oo aan aad iyo aad ilaa cid walba bulshadeeday taqaanaa. Bulshadeeda Soomaaliyeed waxaan uga yaabay, nin ha ahaato, qaladku way wada leeyihiin horta, ama ninka ha loo kala badnaadeeba, ama ninka ha noqdo ama wiilka ha noqdo ama gabadhu ha naqatee, dadkayna Soomaaliyeed fikradda ka duwan aan wato waxa weeyaan dadkayga Soomaaliyeed, qofku asaga iskuma noola, isaga naftiisa uma noola. Haddaan sidaas iraahdana waa idiinsii fasiraa. Waxaan ka wadaa qofku asaga iskuma, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqde, isaga iskuma noola. Qofka qabiiluu u nool yahay, Bulshada iska celiyuu u nool yahay, dadka yaana saan lagaa sheegin uu nool yahay. Marka qofku waa inuu asaga is ahaadaa. Annaga dhibaatadana haysato oo ugu horeysaba narcissistic iyo qofkaas jiran meelba iska dhig. Bulshadii caadiga ahayd waxay arintan muxuu ahatay ugu fogaatay siday ila tahay, iyo qalad walba meesha ka dhaco, qofka qabiiluu difaacaa, daduu difaacaa, wax iska celisuu ku jiraa. Qofkii asagiiba ma aha, asagiiba ma aha qofka. Marka hadduuna qofka ku dhaqmaynin naf ahaantiisa, qofka maanta hadduu kusoo hor istaago, aniga ka Fiida ahaan maanta Fiidan la yiraahdaa, waa inaan isku kaa baraa Isku Filan, inaan ku dhaho aniga waxaa la yirahdaa Isku Filanay, anigu Fiidaa la yiraahdaa, waxaasna waan sameeyaa, kana waan samey karaa, personalitygaas waan leeyahay, waxaasna waan necebahay, waxaasna waan jecelahay. Marka bulshadayna lagama helo arrimahaas. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay Fiido hebel hebel hebel, waxaan ka ahay qabiil hebel, waxaan qabiilkayga waxba lagama sheegi karo, gurigu waa u oodan yahay, naagtan iyo ninkan hadday balaayo xataa ku dhex qabaan, ilaa ay iska gowracaan lama ogaado, dadku yayna nagu qoslin, dadku yaynana ogaanin, dadku yaana muxuu ahayte waxa qabiilkayga wax lagama sheega. So waa dad u noolba dhowr dhinac u nool waayo. Qof runta isku sheegto oo like nafteeda u nool iyo waxay tahay dadkana way ku yaryihiin. Marka waxa dhibaato kastaba no.
Fiida, waxaa leedahay waxa u fahmay waa qodob aad u muhiimsan oo noo sharaxda oo muhiim ah. Waxaa leedahay qofkii nafsadiisii haddii wax uu iska bedeli lahaa bulshadii, macnaha for example qoys family ah, markuu ninka naagtiis wax u qabto ama caawiyo ama wax uu sheego ama iyada wax weydiisa inay isbedelo uu rabo, ama bulshada ama wax kaa sheegtaa ama saa lagu dhahaa.
Ha, waa kaas.
Macnaha qofka personalitygiisa iskuma qanacsano.
Iskuma qanacsana.
Aniga macnaha waa ku yartaa leedahay bulshadeena qof inta soo istaaga yidhaahdo waa yartahay oo yidhahdo ani wax iga gala male familkayga qabanayo.
Naag Gabar iyo wiilba Arrintaasu naag iyo ninba way ku yar tahay.
Waxaa sameynaya.
Aniga waa opinionkeyga, siday aniga fikrad ahaan ila tahay, ilaa qofku naftiisaba uma noolo, dad kaluu u nool yahay siday u badan tahay.
Taas xataa mis leedahay gabadhii ayadoo ku dhiban ama ninkii naftarkiisa asagoo ku dhiban gurigiisa ku dhiban inuu ka baxa uu rabo oo isleeyahay bulshadii
Talow maxay bulshadu kaa tiraahdaa? Haa, gurigiyuu burburiyey, intuu ku orday, haa, xagguu ku orday. Gabadha waxay isleedahay ninkaada ha ka tegin. Waxa waaye ciyaalkii caruurtii ka dhex baxday, ninkii burisay, intay yeeshay. Marka maantana markay soo fadhiisato, aniga waad ku aragtay TikTok iyo waxaas, haa, anigoo reer hebela oo laandheero banaan degaya oo heblaayo ah oo heblaayo hebel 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 ah, muxuu ahatay reer hebelna kasii ah, qofka keligiisba ma socon karo, ma fahmi?
Wallaahi qodob muhiima ka hadashay, macnaha meesha dhan oo ka dhaawacannahay ama dad u baahanba in la train gareeyo oo la tuso self confidence, waxa la yidhaha inaa adiga tahay.
Haa, ina qof kasta adigu waxaa tahay ahaaw, adigu is ahoow, in kelmadaas la baro.
Kaa halaaban adeeg kaa halaabeen.
Haa, wixii kuu toosan aday kuu tooseen, waxaad necab tahayna adaa necab, waxaad jeceshahayna adaa jecel. Adigu dad kale shaqaha ku noo yeelanina, isku kalsoonow, adigu adiga ahaaw.
Bulshadan
Ha u noolaan dad kale. Haa.
Bulshadan miday u baahan tahay inay ogaato ayaa taasa, waa inay qofku iyadu is ahaataa waaye.
Haa, aniga bulshadeyna markaan u kuurgalay oon dhinac walba aan fiiriyey meesha dhibaatadaba ka adiga narcissistiga waaba wax ruux xanuunsan waaye, meelba noo dhig. Dadki kale ee caadiga maanta ahaa inay fiyow yihiin iyo inay jiran yihiin iyo inay caafimaad qabaan intaba aan la kala garanaynin, sababtoo ah qofka naftiisa kalsooni kuma qabo, siduu isaga yahay maba una cid kale uu matalaya. Anigoo reer hebelow hal ninaa meel soo fariisanayo, markaasuu naftiisa ma hadli karo, anigu waxaas ma jecli ma dhihi karo, annagoo reer hebela dagaal baan ka xignaa. Waxa soo adigu yaa tahay? Who are you? Adi yaa waaye adi?
Fiido, hadalkaagaas hadalaa iiga baxay. Tusaale ahaan fiiri, waxaa arkaysaa hal nin oo soo istaagay oo dhahay aniga reeraan haystaa, familkeygaan haystaa, cideedaa igu filan, who cares the other people? Ani waan inaa macnaha aan naag kale aada ma rabo, inaa famil kale dhisa ma rabo. Kii bulshadii ayaa waxay ku noqonaysaa ataagayso, waa fulay, waxa waaye inuu dad badiyo ma rabiyo, waa halnaagu kusoo aruuray, waa ka adag tahay, waa ka yeeshahay.
Qofkii isleedahay xataa shaksiga naftirkiisa markuu banaanka iskeeno yidhaahdo "I myself, I am I" uu yidhahdo, aniga keliya u dhaho inuu
Waa qofka ay ugu necab yihiin, ay ugu ataaga badan yihiin. Teeda kale, midaaba kuu sheega, annaga maxaan u samaysanay radioga baraarujinta bulshada? Haddaad muxuu ahatay xasuusataan, Dalsan iyo Isku Filanba waan wada fariisanay sidii aan bulshadan runta ugu sheegi lahayn. Haddaan maanta meel aan kasoo muuqano, waxa waaye dagaal, dhibaato, rabsho, rafaadaana lagu furi lahaa. Hadda waxay ila tahay waxa aanan subscribe-ka badan iyo qofkii aragtaba ay noogu saaraynin xataa, sababtoo ee badanaa runtaan anagu sheegnaa, dad cadcadow runta u sheega dadka ayaa nahay, kama baqano. Waxayna radio waan ka dhiganay. Marka maba rabnaba inaan ku dhex milano hawsheenaan ka wada sida aan bulshadan aan u toosi lahayn ayaan muxuu ahatay anagu aan ku heshiinay sida aan wada xusuusanaba. Marka dadkan waxa waaye markay arkaan group ama isku xiran ama hadlaayo, qof ahaan shakhsiyadiisa intuu usoo fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed way badan tahay, ku arag waa hal hal qof way jiraan oo dhif ah, qof tiraahda anigu hebel baa la yiraahdaa, waxaasna kama helo, waxaas baan idin sheegayaa. Ma arkaysid naag hadday tahay, iyagoo Soomaalidu naagba ayna qabiil lahayn, ay ciday doonto ay ka guursato, ayna xushmad ku haysanin muxuu ahatay dadkeeda, bulshadeeda ayna ku haysanin. War anigoo reer hebela miyaa sidaas lay oran karaa? Hal markaad furtoo fiiriso, hal qofoodaa meesha fadhido, marka waad yaabe.
Mis oran kartaa fiida, mis oran kartaa, laakiin waxaan dadkii oo caadiga ahaa usoo istaagi lahaa, adigoo isku filan oo dhahay anigoo ah, inaadan ka helin support oo bulshadii ay ku ataagayso.
Ha, maba support.
Adiga oo kalsooni leh oo lagu macnaha lagu bahdilaayo oo macnaha hoos lagu dhigaayo.
Maxaaba support? Horta supportna ma helayso, waxna kama aha. Ee qofka waxaa ku yar inuu qofka confidence isku qabo oo naftiisa kalsoonidiyaa ka maqan. Ummaduna markaad wada fiiriso way u badan tahay. Marka dadku waxayba u nool yihiin dadkan bulshadan siday u badan tahay, 90% waxaan ku noolnahay nolol anaga aan muxuu ahatay ku noolayn ee dad aan u noolnahay.
Hebel wuxuu yiri iyo dal hebel wuxuu yiri iyo dal hebel wuxuu dhahay.
Haa, dad waxaa nahay dad u nool oo like yaa lagugu qoslin, yaan kan lagugu waxaynin, intan yaan lagugu yeelin. Qofka wuxuu u nool yahay bulshada maxay ku dhihi doontaa, haye qabiil hebelaa ka dhalan, anigoon laandheere ee aad laga bilaabaya. Waxaa laga yaabaa inuuna qabiilkaas dhan sida aniguu ka yahay uuna oqoonin, weligiis lama kulmin. Hay wuxuu leeyahay dagaalka reer hebelow gala dagaalka, asagana halkaanuu fadhiyaa. Haddii caruurtiisa iyo walaalihiisa la geli lahaa ma ogola. Marka muxuu dadka u dubayaa? Marka gala dagaalka, anaa lacagta soo dhiibaya, anaa kan yeelaya, annagoo reer hebela. Ninkan waa keligiis qaylinaya. Marka intaasuu dadu isku ag wareejina, uu leeyahay anagoo reer hebela biga qaar ku difaacayuu helaya, meeshaasuu nafka raadina.
Adaa hadalka ku haystee, social media markii hal qof la qabsado, u fiirso, hal shaksi hal shaksiyaas ataagay. Hadda baryaha waxaa ka socotay hadalba hadal uu ku yimaadaaye, Dayax Dal Nuurshaa gabdho ataagaye. Waxay ku ataagayaan shaksi aan shaksi, markaasa haddana qabiil aa laleeyahay, gabdho qabiilkaas loo caaye.
Haa, qabiilaa loo bedelaa. Qofka iskama celi kara xataa qofka qofkiisa markuu iska celiyo ama asaga xataa waa fanaan Soomaaliyeed, waa la ataagi karaa. Like laguma dhaafayo reer dhan ala loo soo kicinaa, hooyadiisaa lasoo kicinaa, aabuhu yoo yahay waa lasoo kicinaa, gabadhiisa Allah u naxariistee dhimataa lasoo kicinaa, wixii dhanaa isla wada istaagayaan. Waxaa la leeyahay gabar saasuu qabay hala difaaco, hooyadiis waa saana hala difaaco, aabihiis waa saana hala difaaco. Hadda qofkan wuxuu taagan yahay asagoo dhahaya anaa arkay, anigu shaksiyanaa ahay, qofaan ahay, anaa isdifaacayo, walaalayaalow idinkagama baano, walaalayaalow faraha iga qaada, ma jirto. Waxaa la leeyahay maya.
Halkii qof marka macnaha waa dad anaga waxaan banahayba oo meesha keliya oo awada dhaawaca naga haysta dhan sport noogu samaysa.
Aniga waxay ila tahay dhaawacaba isku filanay programkan inaan noo samayso, waan kaaga mahad celinayaa. Waxa waaye muxuu ahayd, waxaan soo xasuustay bulshadan siday u hadasho, siday hadalka u kala dhigto. Hadda qof keligiisaba ma jiro, qof walba qabiiluu soo hogsanayaa, kubeertadaasuu wataa, arrintaasuu ka hadlaya.
Waa aniga keligay heblaayana la yirahdaa, qof dhahaysa ma arkaysa anigoo reer hebela. Hadday qofku xataa ayna dhihin, ay maanta keligeed noqoto, ay stronga tahay, xataa jilbaha dhulka loo dhigayaa. Jilbaha waxaa dhulka loogu dhiga, waxaa laleeyahay hebel horta hala raadiyo, ma reerma buu ka dhash niyo, adigu ma laangaabaa tahayo, qabiil laandheeraa kama dhalan miya, sidaasaa u qarinaysaa? Dee kusoo dhac meesha, ha nala hadal. Waa la juqaynaa, waa lala hadlaa, qaaraa difaacaya, qofki bug wuu qarxaa. Marka wuxuu leeyahay anigu reer hebelaan ahay, waxba idinkama qarinaynin. Waa kaa jilbaha dhulka loo soo dhig. Soomaalinimadu maba shaqaynayso. Kelmadaha lagu shaqeeya dadkan waa in la baraa inay naftooda ayaga kalsooni ku yeeshaan, ay qof bini aadana u noolaanin, ay ayagu ayaga ahaadaan, inay ayagu qofku yahay inuu ahaado waayo, qofkuu yahay inuu ahaado, uu naftiisa jeclaado. Naftaadaanaan weligeed kaa tegayn. Caruurta aad korisay way kaa tegaysaa, wax walba way kaa tegayaan, ninkaada waa kala tegi kartiin, caruurtaada beri markay weynaadaan reeray yeelanayaan. Naftaada ku kalsoonow, naftaada jeclow, naftaadana ahow, naftaadana u hadal, ha u hadlin cid kale, ha u noolaan. Anigu taasaan dhihi lahaa.
Waqtiga muhiimka eh oo la rabo inay bulshada Soomaaliyeed ku wacyi qaadato waa kaasaa, waa naftaada ohoo.
Marka aad iyo aad Naftaada ahow.
wax qabayso markastaba naftaada.
Maadaama aad programka lahayd Isku Filanay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Waa gabagabadii.
Wallaahi ani waxaan kusoo gabagabeynaa, horta sideedaba waa saa sheegtay oo hadalka waxaa la yidhi gunaanaduu leeyahay iyo bilaabuu leeyahay. Maadaama qodobkaas aan ka hadlaynay, dumarku ama raggu, qofka bini aadanka waa inuu isku noo macnaha isku tashtaa asaga.
Uu naf ahaantiisa u noolaadaa, uu isaga is ahaadaa.
Haddaa guur ku jirto iyo haddaa nolol ku jirto, nolosha way dhammaan kartaa. Qofkan aad ka daba cararaysid oo maanta dhan waxaan ii sameeya aad dhehaysid, at the same timena adiga wixii aad samaysanaysid waxay ka dhigan tahay meeshii inaad isku kalsooneen.
Haa, waa inaa isku tashataa.
Maanta o dhan maxaa qofkaan ugu daba qaylinaya maanta naa leedahay waxaan
Waa dhibaato. Adigu qofna ma bedeli kartid, qofna ma bedeli kartid adigu.
Absolutely, waxba bedeli kartid. Marka ka bulsho ahaan waxaan oran lahaa inay dadku isku kalsoonaadaan, especially generationka hadda soo koraayo, in la baro qofka aniga I am wax la yidhaahdo, nafsadeeda waa aniga, anigaa isku kalsoon, Soomaali baan ahay, anigaa ah.
Haa, nafteydaan u noolahay anigu, dadna uma nooli, cid kale uma nooli. Ilaahay baa i abuurtay, shakhsiyadaasaan leeyahay. Ilaahay bini aadanka dad kala duwan uu ka dhigay. Anigu nafteydaan u noolahay, bulsho uma nooli.
Marka Fido, waxaan oran lahaa, maadaama aan nahay raadiyaha baraarujinta bulshada oo aan dadka waxyaalo badan ka wacdino, I am aniga, anigaan ahay, taas waxaan jeclaan lahaa inaan badino oon kusoo qaadano program badan. Waa ujeeda caawa saa u xaraareysan tahay.
Marka
Qodobo badanaa jiro isla programka.
Waa sii wadaynaa hadduu Ilaah yirahdo. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Waqtigoo gabagaba ah awgiis na Isku Filanna waan uga mahad celinaynaa. Brograam loo baahnaa ee arrimaha bulshada ayay caawa ka hadashay oo aad iyo aad annagana aan la dhacnay oo u baahnaa in bulshada laga wacyigeliyo. Marka meeshiisuu nooga sii socon doonaa. Waxaana filayaa Isku Filan inay brograamka xiga noo keeni doonto arrimahan bulshada, anaguna aan saas ula wadi doono. Waa brograamkiiyo gabagaba ah. Waa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.